Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo weli ku jira socdaalka u kuurgelista iyo xal ogaanshaha bulshada, ayaa gaadhay deegaanka Baalidhayo oo ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Waxaana halkaasi si diiran ugu qaabilay maamulka iyo bulshada deegaanka oo ay horkacayeen salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, cuqaal, haween iyo dhalinyaro u heelanaa inay marun arkaan madaxweynahooda. Madaxweynaha ayaa lagu qaabilay goob fagaare ah oo lagu qurxiyey agabka hidaha iyo dhaqanka, fardo iyo codka fanaaniinta bulshada u dirayey fariimaha suugaantu xambaarsan tahay ee ku aadan midnimada, wadajirka, amniga iyo waxqabadka.
Magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Waxaa halkaasi kala hadlay madaxweynaha salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan.
Geedka lagu caleema saaray calanada lagaga suray maanta madaxweynuhu ugu yimi oo dhinac fadhiyo oo farxada dadka dheer kala qaba, laakiin maynu gaarin in madaxweyne, wasiir iyo inta ka hooseysa oo lamida ama ku dhow halkan lagu timaado waynu jirto. Waa farxad aan aad iyo aad aan soo kori karin. Waxaan leeyahay waa in meeladaas ku jirta deegaanka dhinaceena annagana madaxweyne hawada way kuu soo gaadhay wax laga qabto oo ayna meelada laga guro. Meesha laga jecelayo santarka ugu weyn weeye. Waan ogtahay waxaynu ku lahaano, waxaynu ku adkaynana leenahay. Waxaynu codsanaynaa horta marka hore in arka laga helo magaalada oo lagu wada helo. Dadkaa waxaynu marka lagaaga codsanaynaa in biyo degdeg laga helo, ceelasha maanta soconayaan in la dedejiyo, kuwa la dhamaystiran maanta in la furo.
Kaaga mahad celinayaa inaad waktigaaga noo soo hurtay, inaad noo soo hurtay dariiq dheer inaad noogu timi markii hore degmadeedii Gaashaamo, marlabaadkana santarka Baalidhaye. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaad ku soo dhawaataa inaanu ku jecel yahay oo ku rabno oo ku doonaynay annagoo ah dhammaantayado degmada Gaashaamo. Laakiin waxaanu nahay dad isu tashada oo isu tanaasula oo wax wada doonta oo wax soo wada dhaweeya oo meel wada mara. Soo raacisay riiga maanta biyihiisu ay 10-ka casho ka heersan yihiin ee gowla laala ka wadan. Waxaana soo raacisay santarkii Garamiigle, waxaana soo raacisay gaadhigii ambalaaska oo taagan oo nalagu soo wareejiyey. Taba mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa, Gaashaam ahaan waa kaaga mahad celinaynaa, Habarjeclo ahaanna waa kaaga mahad celinayna. Waxaynu kaa rabnaa, mudane madaxweyne, haddii Ilaahay noo kaa keenay madaxweyne, kilalka ka socda aanu sidaa noogu soo fadhiisan oo intaana dhegaysan oonaan hore u arag. Maanta haddaad fursaddaana siisay, waxaanu doonaynaa wixii aanu noo qabatay mooyaane wixii kalena inay noo dhamaystirto.
Ugu weyn ee Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheego nabadgelyada Ilaahayna lagu asturay oo militariga hayn, ciidan Itoobiya oo kalena aanu hayn, ayaa laga caawiyaa ciidamada oo Ilaahayna lagu asturay. Wax kaloo cid wax u goysa nabadgelyadana ma jirto.
Madaxweynaha jecel baa tahay, jecelahay. Waxaana soo gaaray bilowgiiba ididiiladaadii iyo walaaltinimadii dadka halkii aynu ka soo bilownay ilaa halkan maanta nabadgelyada gaadhay.
Waxaa wax noo ah oo aanu doonayna oo inankeegiya oo madaxweynaheegiya ninka ummadiisa wax u qabta. Baahi waa biyo, ka labaad waa biyo, ka saddexaad waa biyo. Tuulada waxay hayaan sameeyena, hadduu kii Baladii yahay iyo hadduu kuwa kale yahay iyo kuwa cusub hadduu yahay, waxaanu rajaynaynaa inaan qof kale looga sheekayn oo kaaga sheekayn ee maanta haddii Ilaahay fursadan uu keenay aad indhahaaga ku aragto.
Haddaan deegaanka gaar ahaan santarka Baaliye ee murashaxa u ah inuu degmo noqdo, madaxweyne, dowladda weyn ee Itoobiya ee Soomaaliya iyo Afrika oo dhan hogaamisa kufri baa lagaga xiray, albaabkii waa laga xiraye.
Qofku reentay oo adag baa lagaga xiray. Madaxweyne, haddii maanta loo albaabkaa laga fur dadlaan doonaya.
Cuqubiyo inkaar iyo habaar, caaqil iyo aafo, xadhig iyo ciqaab iyo kadeed, ciijin iyo baajin, hadal ceelwacay iyo ribin lagu cabaaroobo, caydu bixin sabool iyo faqiir, cuudgo iyo xaalo, nina caadilkan kuma bado kuma ciqaabaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda dooxooyinka iyo waraabka ee dowlad deegaanka, Cabdiraxmaan Iide, ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey wafdida madaxweynaha.
Ayadii baa ugu mahadsan sida fiican ee waftiga madaxweynaha ay ku soo dhaweeyeen maanta halkan. Madaxweyne, kusoo dhawow waqooyi bari degmada Gaashaamo. Kaan soo socday uu soo dhagax dhigay wadadaasi aan kala joogayahay sida ugu dhaqsaha badan ay soo gaadhay degmada Gaashaamo. Madaxweyne, deegaankana waqooyi bari Gaashaamo waa meelaha sida gaarkaa dadku ay ugu firfircoon yihiin, wax badan oo isku tashi iyo ka qaybgal bulshada wax fara badan ay ku qabtay.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo gebagabadii halkaasi ka hadlay waxa uu ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha bulshadu u soo gudbisay, iyagoo maraya hanaanka dowladnimo iyo siyaasadda horumarka ee dowladda.
Kuwan kuwa doonaya iyo maamulxumada jirtana keentay taana iyadoo hadda waqti ay qaadan doontaa. Markaa dulqaad aad yeelataan oo maanta oo kale wixii baahi jiro oo dhan aan lagu fikirin in markaa laga kala keenaya. Saasay tahay, waxaan diyaar unahay arrimaha abaaraha hadda laga hadlay iyo arrimaha biyaha iyo kii la xiriiray arrimihii caafimaadka in wax lagu qabto si dhaqsaa. Qoladii ka saartay maadaamay diyaar yihiin iyagu, halkii kuwa kale lagu raadin lahaa, in kuwa aan go'aheed la siiyo oo loo fasaxo. Taasay siyaasadda ee matalaadeed lala xiriiray structureka, qaabka dhismeedka, sida degmo iyo gobol iyo howlahaas qaabka lagu saxayo. Laakiin waxaan sheegnay inuu yahay qaab aan isleenahay mayna keeni qalaasi iyo isqabsi, qaab cad oo criteria leh oo la ogyahay si dowliga uga jawaabnaan rabnaa. Haddii aan ka garaabnay codsiga shacabka, waan dhegeysanay. Socodkana qeybo waxaa ka ahayd inaan dhegeysano tabashooyinka shacabka. Waan maqlay arrimaha abaaraha ka hadashayna, waan kulli waan ka hadalnay intaan iman ka hor.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, deegaanka Baalidhaye ee degmada Gaashaamo, gobolka Jarar.